Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii labaad. Maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbinayo waa barnaamijkeennii galabnimo. Taariikhdu waa 18-ka bisha Juun sanadka 2025. Haddaba waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeennii subaxnimo. Haddaba waxaan idiin hayaa barnaamijkan galabnimo warar kala duwan oo aada u xiiso badan. Haddaba waxaa ka mid ah qodobada wararka aan idiin soo gudbin doono Aayatullaahiga Iiraan oo video soo diray uu kaga hadlayo xaaladaha taagan. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Bakistan oo Israa'iiliyiintu ku eedaynayaan in ay gantaalo halis badan oo balastiga oo 175 gaaraya u dusisay Iiraan. Haddaba Bakistan arrinkaa maxay ka tiri? Warbaahintuse maxay ka qortay? Waan idiin hayaa. Erdogan oo sheegay Iiraan inay xaq u leedahay inay isdifaacdo, lagana gardaran yahay. Madaxda ugu sarraysa ciidanka oo uu horkacayo wasiirka gaashaandhigga Turkiga ayaa iyaguna maanta waxay ku sugan yihiin xuduudda u dhaxaysa Iiraan iyo Turkiga, halkaasoo Maraykanka, Israa'iil iyo dowladaha Israa'iil taageera ay isha ku hayaan. Muxuu samayn doonaa Erdogan, isagoo mar kale Erdogan maanta sidoo kale weerar ku qaaday Netanyahu, kuna tilmaamay inuu yahay nin ka gudbay xadkii Hitler wixii uu sameeyey ka badan sameeyey? Haddaba sheekooyinkaas barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Israa'iil oo sheegtay inay iyaduna bilowday weerar ay ugu magacdartay duufaantii cagta marinaysay Tahraan, halka Iiraanna ay sheegtay in uu socdo howlgalkii ballaarnaa ee ugu magacdartay howlgalkii ciqaabta ahaa oo iyaduna ay waddo. Haddaba miidiyaha iyo brobagandada heerka la kala marayo ayana barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Warar kala duwan ayaa sidoo kale barnaamijka aanu kusoo gudbin doonaa. Intaan ku jirnana waa hubaa inay warar cusub soo dhici doonaan, waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba qodobadaas ayaynu ku sharaxi doonaa barnaamijka, wixii laga yidhi iyo waxa ay warbaahintu ka qortay. Inta aan isku soo noqonayno qadar xayeysiina kadib, waa isku soo laabanayna. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Waa galabnimo Arbaca ah, barnaamijkuna waa kii labaad. Haddaba barnaamijka qodobada intaynaan u gelin, war goordhow soo dhacay. Trump ayaa hadallo soo jeediyay. Hadalladiisu hadda waxaa moodaa warbaahintu inaanay aada uga hadlaynin, falanqeeyayaashu aada uga hadlaynin oo iska hadlayaa odaga, wuxuu rabo iska soo qorayaa. Waa idin weerari karaa, idinma weerarayo. Waa ku dili karaa, meeshaad joogtid waan ogahay, kuma dili karo, isdhiib. Waxyaabahaasuu iska soo qoraayay leeyihin. Marka hadda intii oo kale wax la mid ah ayuu haddana soo qoraa leeyahay. Marka hadalladaas ayuu sheegay, wixii horuu ku celceliyey, marka wax weyn marka lagama soo qaadayay leeyihiin. Waxaa sidoo kale soo hadlay oo video soo diray hogaamiyaha Aayatullaahiga Iiraan, Cali Khamenei, Almurshid al Aclaa la yidhahdaa af Carbeedka. Waa ninka maaragtay dhinaca diinta ugu sarreeya, murshidka ah, ayaa soo hadlay. Dhowr arrimood oo muhiimuu ka hadlay. Haddaba arrimaha uu ka hadlay haddaan idin tuso, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Khamenei wuxuu ka jawaabay Trump hadalkiisii. Wuxuu sheegay Iiraan inaysan marnaba Waxba kaga jawaabaynin luqado ku saabsan handadaad iyo wax la mid ah. Wuxuuna sheegay Iiraan inaanay isdhiibi doonin, shacabka Iiraanna ay tahay, uu yidhi, inay markaa barbar istaagaan ciidamada. Kuwa soo duulayna way ka shallayn doonaanuu yidhi waxa dhibaatada ah ay sameeyeen. Haddaba dhanka kale, Khamenei waxa uu sheegay soo gelidda Maraykanka uu doonayo inuu soo galo saaxada dagaalka, taas waxay muujinaysaa, uu leeyahay, ducfi iyo tabardarri cadowga sahnuuniyadda ku dhacday. Wuxuu sheegay soo gelidda Maraykanka fagaaraha dagaalka inay markaa tahay cajsi iyo ducfi iyo tabardarri ku timid ee qolooyinka sahnuuniyadda. Wuxuu dhanka kala sheegay haddii Maraykanka uu soo faragashado oo arrintan soo galo in masaalixdiisa ama danihiisa gobolka ay noqon doonaan kuwo ka dhibaato badan waxa uu isagu dhibaataa uu u geysan karo Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa horey uga dalbaday shacabka Iiraan inay isdhiibaan, laakiin Aayatullaahi wuxuu sheegay ninkanu inaanu garanayn taariikhda shacabka Iiraan, wuxuuna yidhi wax aanu isdhiibayno ma jirtee ee soo soco. Dhowr arrimooduu ka hadlay marka muhiima, arrimaha in dagaalka la galo, Iiraan aysan marnaba isdhiibi doonin oo aysan xataa luqadaha handadaada aysan ka jawaabi doonin. Nimankan soo weerareen, wuxuu yidhi, ma iloobayno shuhadadeennii, dadkii naga shahiiday ciyaar ciyaar kuma iloobayno ay naga dileen iyo xadgudubka ay ku sameeyeen inay hawadeenna soo galaan. Marka wuxuu yidhi sheekadu way soconaysaa, halkaasaa laga sii wadaya. Wararka qaar ee ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta Iiraan ayaa iyaguna waxay sheegayaan wadaadka hawshiisii waa dhammaystay. Wuxuu leeyahay xitaa haddaan dhinto shaqadii way soconaysaa, systemkiisay dadku isugu xigeen wax isbedelaya male, nin walba tiisa markay gashuu dhimanaa, laakiin wuxuu leeyahay nimanka kanu meelaan uga soo haraynaa, uu leeyahay. Marka waxyaabaha la yaab kale laga diiwaangeliyay hadalkiisa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi waxay u yeeranayaan Maraykan, Maraykanow kaalay, maa iska kaana celiyaanu dhah. Waxa kuwan leh hawada Iiraan aan qabsaday, kanaan qabsanay. Hawada haddaa haysato, meesha gantaalku ka soo dhacaya maa ku dhufatid, maa celisid? Annaguna hawadiina waa haysanaa, yidhaahdeen nimanka ilaalada kacaanka. Waxay yidhahdeen annagaa hawadiina maamulayna, meeshaan rabnaa gantaalka ku dhufanaynaa, weliba waa kuu sii sheegayna, waxaan ku leenaha halkaas iyo halkaasaan soo weeraraynaa, wax iska celi. Marka nimanku marka hawsha halkaasi marka waxay leeyihiin, wuxuu yidhi Ayatullaahiga ducfi waaye iyo tabardarri ayay muujinaysaa, iskama kaana celin karaan, waana na daadaansanayaan, Maraykanoo soo cararay leeyihiin. Marka warka Ayatullaahiga marka halkaasaan ku dhaafaynaa. War kale oo muhiima jiray maanta oo aad muhiim u ah, warbaahintu ay aada uga hadlayaan. Ruushka waxaa leeyahay digniinuu u diray Maraykanka. Digniintu waxaa la yidhi iska jir inaad meeshaan isku faragashato, macnaha haddaa ha isugu tegin Israa'iil iyo Iiraana ishaya, inta dhex gasho hawshaa dhex gashid ha isku gelin. Haddaa gasho ogow meeshaa waa holcaysaa, gobolka Bariga Dhexe waa holcayaa. Macnaheedu maxay tahay? Waa laysku baaba'ayaa waaye, dowlado kalea soo geli doono waaye, hub badanaa meesha iman doono waaye. Marka waxyaabaha ninkan la leeyahay Trump uu gadaal gadaal isugu celinayo oo dagaalku waa jecel yahay inuu soo galo, Iiraan ka takhalluso, Israa'iil waxay rabta u sameeyo, laakiin dhexdooda ay ka taagan tahay golaha amniga qaranka iyo Kongareeskii waxay leeyihiin maxaa dhalan karaa waxaan haddaan dhex galno? Mar haddii la galo, Iiraan ay bilowdo inay saldhigyada dhan dukum daakum ka dhigto, isagu wuxuu raba garaaco, hub fara badan soo galo dhulkan, meeshoo dhan gobolka o dhan isla holco. Marka arrimahaas isaguna wuu ka fakerayaa. Laakiin dadka qaar waxay leeyihin ninka Trump baa la yidhahdaa sina fulayuu u yahay, sina waa isbiimayaa, laakiin hadda meeshuu isku biimeynayay meeshaan ma ahan leeyihin, bootadaasu wadaa iyo hanjabaadaasay leeyihiin, laakiin meeshaa ma soo geli karo. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay Ruushka wuxuu uga digay Maraykanka inuu kaalmo siiyo military toos ah Israa'iil, macnaha uu usoo hiiliyo dagaalka ay kula jirto Iiraan, inuu markaa toos ugu hiiliyo, uu dagaalka soo galo. Haddaba waxay leeyihiin wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Ryabkov ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu sheegay in Arrinkaa militariga ah haddii Maraykanku ay ku dhaqaaqaan oo Israa'iil ay taageeraan oo dagaalka ay u hiiliyaan, waxay noqon doontaa tallaabo gobolka deganaanshiyihiisa khalkhalgelinaysa oo Bariga Dhexe. Adeero, meesha waa laysku fara saaraa le. Haddii aad maaragtay sidaa samayso, xaalku farahu ka baxayaa. Handadaadaas iyaduna Ruushka ka timid. Waa wararkii ugu dambeeyey. Wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah saakay marka labada dhinac maxay isku sameeyeen ilaa maanta. Xalay waa ogeyn nimankii in laga qaylisiiyo, nagta laga saaray, meelo badan la burburiyey, saldhigyo badan. Weliba waxay soo rogeen hadda inaan wax culays la saaray dadkii dhan, sawirro la qaadi karin. Saasoo ay tahay sawirro waa lasoo diraa, laakiin meelaha muhiimka ay wax ku dhaceen ilaa hadda sawirro badan lagama hayo. Laakiin waxaa la rumaysan yahay gantaalaha soo baxay way ku degteen meesha. Midkii aan hadaaya ka sheekeynayay ee jugta culus, Fatax, Fataaxa la yidhahdaa, Fataax, Fataaxaasaa mucjisadhi. Waxay yidhahdeen Fataaxuhu qolooyinka yaryarowba ku jiraa agteena makhaasinada, kuwa ka waaweyn ama haynaa dheheen. Mid walba marka habeenkii aan tijaabinaynaa ay dheheen. Marka caawa hawshaasaa socota. Laakiin maanta maalinkii maxay sameeyaan nimankan maaragtay Iiraaniyiinta ah? Maalinkii maxay sameeyaan nimankan? Marka maalinkii waxay sameeyaan diyaaradaha drone-ka ah, Shaahid 136daas ayaa mar walba 10 meel kasoo gelaya, saddexa meel kasoo galaysa, labaa meel kasoo galaysa. Difaaci cirka maalintii ma nasanayaan. Diyaaradahaas shimbiraha maalinkii ku baashaala'ay. Wax yar kadib markii diyaaradahaas cabbaar ku socdaan, gantaala xaafadeedka kuwa la yidhahdaa lagu soo tuura. Haddana kuwii dhexe waa levelka dhexe, alaabta weyn, jugta culus waa habeenkii. Marka aan idintuso saacadihii ugu dambeeyay wixii dhacay. Haddaba waxaan leeyahay Israa'iil waxay soo riday oo ay la dagaalamaysay saacado sagaal diyaaradaha drones-ka ah oo markaa ay kula dagaashay dhinaca waqooyi. Saakay ilaa hadday la dagaalamaysaa lagu leeyahay, oo macnaha laga soo bilaabo saacadihii subaxii hore Arbacada ilaa haddeer sagaalkaa diyaaradood ay la dagaalamayeen. Marba meelay uga soo baxaan. Macnaha difaacyadii hore waa laisla soo dhaafay, hawadaa lagu baashaalaa. Halkan iyagu way duqaynayaan, diyaaradooda way soo gelayaan, halkaasna waa la kor taageen. Marka adiga noocaa rabta ku dul istaag. Tahraan maxaa lagu duqaynayaa? Diyaaradaha Maraykanka F-35 kan iyo waxaan miigagaasaa lagu duqaynayaa, soo maa? Iyaguna qaab kale u dul taagan yihiin. Diyaaradahan drones-ka isqarxinaya iyo gantaalahaas iyaguna ku dul taagan yihiin. Marka nin walba meeshiisii xaalkiisu marka waa loo yaabaa waaye. Waayahay, haddaaya marka barnaamijkaygii hore waxaan ka iloobay qodob aan ciwaanka ku sheegay oo ahaa in ay qirteen markii ugu horreysay Israa'iil in diyaarad looga soo riday maaragtay Iiraan. Iska waxba ma sheeganayaan nimankana, diyaaradihii nagta ka dhigeenaa leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso, telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay gumaysiga Israa'iil ama qolooyinkan Israa'iiliyiinta ah waxay sheegteen markii ugu horreysay in diyaarad drone ah oo Israa'iil ay leedahay lagu soo riday gudaha Iiraan inay kusoo dhacday, oo diyaaraddaa ay halkaa kusoo dhacday. Wax macluumaad kale oo arrinkaa ka baxsanna maysan sheegin. Marka waxaa arrinkaas marka ayaa dhacaa leeyahay. Dhanka kale, weliba Iiraan wararkeedii aan ku jirnaa. Waxaa dhanka waxaa socdaa leeyahay qaqabashadii nimankii sirdoonka la shaqeynayay. Maanta waxaan qabanay dheheen hay-adaha ammaanka gaari maaragtay diyaaradaha drone-ka iyo bahallada lagu raseynayay ay ka buuxaan, markaa iyo raggii la socday iyo markaa hawshaas iyaduna wadanka oo dhanay ka socotaa, meel walba ayaa ololahaasu ka socdaa. Waayahay, qaybtaa marka halkaasaan kaga gudbaynaa Iiraan iyo waxa ay samaysay. Markan waxaan u gudbaynaa Israa'iil maxay samaysay iyaduna. Haddaba marka waxaan leeyahay ciidanka Israa'iiliyiinta waxay sheegeen inay qaadeen mawjad weerar cusuba oo Iiraan ay ku qaadeen. Wasiirka gaashaandhigga Katz wuxuu sheegay mawjadan in loogu magac daray duufaantii cagta marinaysay Tahraan, sida uu yidhi. Duufaan weeraraan qaadno, weerarkaas cagtaa ku marinaynaa. Propaganda la waa idiin sheega alaabtan. Waxay ka bacdi Ciidanka Ilaalada Kacaanku waxay sheegeen inay maaragtay meel hebla iyaguna laga guuro, dukum daakumaan ka dhigaynaa, kii ciqaabtaa dhiman. Waxaas waa iska normal. Maxay sameeyeen marka? Meelaha muhiimka ay duqeeyeen saakay waxaa ka mid a iyaguna xarunta hay-adda Bisha Cas iyo goobo kale oo muhiima oo warshado iyo wax leh. Waxay sidoo kale sheegeen inay weerar ku qaadeen xarunta nuclearka ee la yidhaahdo Fordo. Xaruntaas waxba ma ka qaadayaan ayaga, wax maaragtay way tagaan uun, waa iska soo laabtaan, laakiin Maraykanaa la sugaynaa leeyihiin, naga soo gaar. Marka dhowr weerar oo noocaasa ayay iyaguna qaadeen nimanka maaragtay hawshaa ku jira waayahay ee Israa'iiliyiinta ah. Marka hawshaas iyaduna halkaasay martay. Marka waxyaabaha kale ee la yaab kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah, hore waxaa idinkugu sheegay xuduudaha Turkiga iyo Bakistan in aada isha loogu hayo. Bakistan wayba sheegtayba inay taageerayso Iiraan, wasiirkeeda gaashaandhiggaa sheegay. Marka hadda maxaa la bilaabay? Inay run tahay, inay been tahay lama yaqaano, laakiin Aljaziira baaritaan ay samaysay, inay run tahay in kale waa ogaanaynaa. Laakiin warbaahinta iyo ragga shakhsiyaadka ee waaweyn ee suxufiyiinta ah ee dadka Israa'iiliyiinta wax ka dhagaystaan ayaa waxay bilaabeen inay sheegaan xog la helay sida ay leeyihiin. Haddaba marka aan idintusoo telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya mid ka mid ah wariyaasha waaweyn ee Israa'iiliyiinta, wuxuu leeyahay Bakistan waxaa la helay xog ku saabsan inay u dirtay 750 gantaal nooca balastiga la yidhaahdo Iiraan inay u dirtay. Haddaba taas waxay keenaysaa, uu leeyahay, in la weeraro goobaha gantaalaha ee Bakistan ay yaalaan in la weeraro. Macnaha signal ay sii daarayaan, waxay leeyihiin sheekadaas waa sax. Marka hal qof ma ahan, Aljaziira waxay leedahay warbaahintooda dhanaa ka hadlaysa, meelay warka ka keeneen marka lama yaqaano iyo si ay warkan uu xaqiiq u yahay. Haddaba marka telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay markii baaritaan aan samaynay, warkan wuxuu noqday wax la yidhaahdo khabar mufabrak, wax la yidhaahdo war la abuuray oo been ah oo tashwiisha oo lagu furayo Bakistan. Haddaba warkan oo faafay waxaa la sheegay Bakistan 750 gantaal oo balastig ah inay Iiraan u dirtay, oo markaa balastigaasi uu yahay gantaalaha ugu halista badan Bakistan. Haddaba marka waxaa la sheegaya, Aljaziira waxay leedahay warkaasu waxa uu noqday midaan xaqiiq ahayn. Baaritaan kasta oo la sameeyey waxaa leeyahay war saxa uma eka, laakiin waa dacaayad. Waxay leeyihin nimanku meesha hubay ka geliyeen, macnaha baqdinta ay qabaan iyo wax meeshan inay kasoo geli karaan ay ku tusinaysaa. Marka halkaas xuduudka iyaduna hawshaasaa ka socota. Qadar xayeysiisa kadib Erdogan arrintiisa ka hadlaynaa oo u diray saraakiisha ugu sarraysa ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga xuduudka Turkiga iyo Iiraan. Maxay ka qabanayaan? Barnaamijkaadi kuga hayaan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime, hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonnada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa galabnimo Arbaco ah, barnaamijkuna waa kii labaad aan idiinsoo gudbinayo. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Erdogan iyo kooxdiisa iyo dagaalkan saameynta ay ku leeyihiin. Haddaba markaan idin tuso telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay Erdogan wuxuu sheegay inuu taageerayo Oo markaa xaq ay tahay Iiraan inay isdifaacdo oo difaacu nafsi ay samayso inay xaq tahay. Haddaba wuxuu sheegay in arrinkaasu uu yahay midaan laga laalaaban karin oo inay isdifaacdo ay xaq tahay. Macnaha halka ay nimankan gaaladu ka leeyihiin Israa'iil inay isdifaacdo waa xaq, macnaha iyadaa saxan ay ka wadaan, waa la dhibaateeyey, iyadaa isdifaacaysa. Marka bilcagsi ayuu samaynayaa leeyahay Erdogan. Isaguna wuxuu leeyahay Iiraan xaqa ayay u leedahay inay isdifaacdo, waana laga gardaran leeyahay. Hadalkaas marka reer galbeedku bilcagsiyu ku yahay, wuu dhibayaa. Marka waxaa leeyahay marka Erdogan marka arrinkaasu ka hadlay, wuxuu dhanka kale eedeyn kulul kala duldhacay ninka la yidhaha Netanyahu. Wuxuu yihi ninkan haddaan laga qaban gobolka waa khariba. Hitler wuxuu sameeyuu leeyahay dagaalkii labaad ee adduunka, ninkan wax ka badan uu sameeyuu leeyahay. Waa jariimo haddii la gelayo dembiya, ninkan nin ka sarreeya maluu taagay. Marka ninkan waa in layska qabtaa uu leeyahay. Marka hadalkiisaas marka waxaa lagu tafsiiriyey reer galbeedku leeyihiin ninkan dhankaasuu la jiraa, inkastoo gaashaanbuurta NATO uu ku jiro, haddana waxaan ka baqaynaa inuu Iiraan xaggeeda wax un u dusiyo, farsamo, gantaalo, waxyaabo badanoo waxaa jira Turkigu ay haystaan oo markaa iyagu ay samaysteenaa jira, oo gantaalaha difaaca cirka ka mida, waxyaabo badan iyaguna halkaa laga baqayaa. Baqdintii oo jirtaa ayaaba Erdogan wuxuu diray madaxdii ciidamadiisa dhanu, wuxuu u diray xuduudka. Marka halkaa maxaa ka soo socdaa laisleeyahay, su-aalo badanaa laiska weydiinayaa. Haddaba aan idintuso wakaaladda wararka Turkiga uu leeyahay la yidhahdo Anadolu. Waxay sheegaysaa wasiirka gaashaandhigga Turkiga inuu booqasho ku tegay xuduudda u dhaxaysa Turkiga iyo Iiraan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka difaaca ee Turkiga, ninka la yidhaahdo Yashaar Golar, ayaa Arbacada maanta ah booqasho indha-indheyna wuxuu ku tegey xadka u dhexeeya Turkiga iyo Iiraan, waxaana la socday tiro ka tirsan saraakiisha militariga ugu sarraysa Turkiga. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa waxay sheegtay in markaa gobolka xuduudda ah la booqday oo ku yaala dhanka Koonfur bari Turkiga, waxaana ka mid ahaa saraakiishii la socotay abaanduulaha guud ee ciidanka Turkiga, generaalka la yidhaahdo Matin Gawarig. Waxaa sidoo kale la socday taliyaha ciidamada dhulka, Genaraal Saljoq Berkadar Oglo. Waxaa sidoo kale la socday taliyaha ciidamada cirka ee Turkiga, Genaraal Diya Jamaal Qadi Oglo. Fiirsada, waa raggii ugu sarreeyey ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga. Meesha waxbaa ka jiraa leeyahay. Wixii ka jiraba waxaa tegay wasiirka gaashaandhigga, abaanduulaha ciidanka, taliyaha ciidanka lugta iyo taliyaha ciidanka cirka. Weligood hal meel iskuma raacinaa lagu leeyahay. Xuduudkii joogaan, waxaa la qiimeynayaa goorba meeshii wax laga dusin lahaa iyo hawshaa lagu jiraa ubalaynaya. Haddaba adinku maxay idinla tahay? Adinkuna fakari aragti waxaa qabtaan noo soo qora. Haddaba barnaamijkaygii galabnimo, wararkii ugu waaweynaa ee aan soo ururiyey intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waa isku soo laaban doonaa barnaamijka caawa haddii Alla idmo. Iyaduna wixii warara ee soo socda ayaan idinsugu kiin soo dubaridi doonaa. Haddaba ha iloobinina barnaamijkeena like garaysaan oo share garaysaan. Fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim. Aadaa ugu mahadsantihiin inta fikradooda iyo aragtidooda soo dhiibata. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe ha ka iloobin YouTube-keena Nadaara TV. Facebook haddaa nagala socoto, page-keena Nadaara Showna fadlan follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.